Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin kulula diray Iiraan, isagoo ku hanjabay inuu burburinayo haddii ay soo weerarto Maraykanka iyo danihiisa Bariga Dhexe. Fariin uu xaddii kusoo bandhigay boggiisa Twitter-ka ayuu Madaxweyne Trump ku yidhi: "Haddii Iiraan ay doonayso inay dagaalanto, waxay noqonaysaa dhammaadkii jiritaanka Iiraan." 3 maalmood ka hor, Madaxweyne Trump waxa uu u muuqday inuu dib uga degay hadalladii dagaal doonka ahaa ee Iiraan ka dhanka ahaa, isagoo sheegay inuu doonayo in Iiraan uu wadahadal la galo. Mar uu weriye ku weydiiyey Aqalka Cad ee Maraykanka inuu dagaal ku qaadi doono Iiraan iyo in kale, ayuu Trump ku jawaabay: "Ma rajaynayo."
If you go back, just take a look at all of the conflict that they've caused and the deal.
Laakiin tan iyo markaa waxaa sii kululaanaysay xiisadda ka dhex oogan Maraykanka iyo saaxiibada ogol ee gobolka Iiraan.